Waa dhiigga oo kugu ogaayay fariidnimadii.
Waa xaggii soo maha.
Haa, waa reerkii. Haye.
Exact. Anigu hididididi baa idhaahday, ayadoo meel iska fadhisaa libaaxi shan libaax baa u dira.
Waa u jeeda habeenkii inaa libaaxya ku salaantay.
Oo cadab jabis ah.
Haye.
Ayadana waa iska farxadayba.
Wallahi iyada boodboodaysa waa arka, wallah waa ka farxisa, sax.
Ma markaa baay macaanto muwaalantaa, baay macaanto muwaalanta, gabar walaashay oo kale caar oo kale, aniga uma jeclaadeen wax saas oo dhan iigu xadgudba oo ii caacaaya amba way ii danqan lahayd iyadaba kolay saasaa.
May, si fiican baa samaysa. Qac kasta oo ay iga yeersiisaan idinku de idinkaaba iskaga kaydhow kow dheh, laakiin waxa weeye mataqaanaa xabiib, wallahi si fiican baad yeeshay. Wixii ini soo ataaga labadiina markaad is haysaan, waxaad isku haysaan waa labadiina dhexdiina, laakiin wixii banaanka ka jooga markay inii imaadaan isku meel kasoo jeesta naandheeranimo.
Haa, laakiin anagu dagaalkeena hoose wuu jiraa, ma fahante? Dagaalkeena hoose keetiga oo soo gala cabdirta, dagaalkeena hoose wuu jiraa, waxba kuma heshiin karna ninkaas ama waa la
Oo ninkii labadiina waa ina ka dhex baxay, naag buu aroosayaa baa la yiri.
Hadduu aroos maxaa naga gala? Miyuu ka go'a sooma ku yaala?
Alla, qacdaasna ma ii dambayse. Haye.
Waa ku rabnaaye. Waxaa la dhahaa saddex midnaba saddex bilaa la
Mid afraad baaba naga maqan, maa taagan tahay?
Kaba dhibkiisa iska jecla gaalay wuu carara. Alla. Haa, waxaa naloo ballan qaaday in saddex meelood wax nool kaga dhisdhisayo.
Walaal, waxba inama soo gaarayaa. Ninkiina Afrika jooga, naag hadduu Afrika ka arooso muxuu inala soo gaarayaa?
Naag Afrika joogta buu guursanayaa lacala bisla qatawaar qudhub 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 asoo ku hayaa musanka ku maray.
Wiilka idinka awalba tawaar kalaa kasii dhigteen, saa dhagaha uga qayliniseen.
Halkaasuu kaaba walaa ku dhufanaya carag gurisa.
Dulqaadka waad ka dhamayseen, kiyo xanaaqsan oo life soo gelaya arka, wallahi macaankaa ka dhamayseen.
Alla wallaahi horta hadda waxba kamaanaa dhammayne. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayaan buu nagu dhex waalan gaaraa.
Naaga waalan wax ku darsada.
Waxaan ka baqay intuu waashay inuu dhaho dhowto naagahaas ay waalay oo midba reerkooda diyo gaara loo raadsa.
Wallahi. Horta soo ma ogid ninka naagaha isla qaba, dadku Soomaalida waxay u maleeyaa laba naagood in la isla guursado wax fiican, stresska laga qaado. Wallahi aniga kii ugu weynaa baa laga qaadaa.
Alla waa idiin ducaynayaaye, alla waa idiin ducaynayaa, iska daaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska daaya. Ragow, hal mid iska guursada.
Wallahi billah.
Nolosha raaxa ku noolaanaysaa markaa hal mid aa guursatid.
War aniga sheekaa kaaga sheekaynaya, Salmooy.
Hee.
Aabbahay iyo hooyaday baa isqabay. Aabbahay hooyaday aad bay raaliyo u tahay, moog tahay?
Alla.
Odaga aabbahay saasaa loo koolkoolin jiray.
Maamaanoo kalaa alla wallaahi.
Naa adigu kaala faatahay, hooyaday waxa ku ilmo ka raaliyeysan ma jiro. Wallaahi bilaa saasaa odaga loo koolkoolin jiray. Markuu odagu hurdo baa kuri haddaan hadalno waa nala tumi jiray, haddaan guri ka dhex qaylino, ma garatay?
Inaa macnihii aan la
Inaan toosino baa nala ku waxan jiray, ma fahmaysaa? Saasaa odaga loo koolkoolin jiray. Odaga aabbahay ahaana waa shaxaarnimadii oo qof oo lugaynaysaa. Axmed Warsamaa la dhahaa, ma naxo. Maalintii dambeeta daf intuu yiri gabar ha arooso, ha guursado.
Mid saddexaad.
Mid labaad buu guursaday heedhe, Boosaasuu ku aroosay, arooska adduunku soo galay. Waxaan ku yidhi odaga dee wayna iskugu fadhisaa xoogaagiisa, moogtaa jawi degan isagoo ku jiro imaada.
Halkan haddaa haysatid, you are the one.
Haade waxaan ku iri maalintii dambe markuu imaaday waxaan usoo taagnaa oo anigu soo fadhiyey aabo guriga. Markaanu nac ba ka nirana albaabkaa nala ka tuuri jira, baxaa nala ka dhihi jira. Waxaan soo galnay iyadoo nala dhahayo marka tal soo qaadati lagu dhahayo odagii gurigaan rabaa hooya inaan wax ka soo qaadan, ilaa iyadaa fasax laga qaata. Na waxnaa ka soo qaadan, haraati ku fur albaabadii Gaalkacyo jin qararacda dhehayay.
Oh boy.
Haraati ku fur odaga waxa kaco, orod, salaadii baaba la gaaray, muxuu la hurdaa? Orod soo kiciya waxa meesha jiifa. War gormuu wax isku bedelo?
Soo dhawo new life. Haye. Inaa lillahi
Tan ku dhacday baa ku iri, tan ku dhacday Ilaahay baa markhaati ka ahaa, ma garatay?
Inaa ilayhi raajicuun.
Markuu gurigiisa kala tagana, aniga aabahay saaxiibaan oo ahaynba, markuu gurigiisa kala tagana sidoo kalea loogu qaylin jiray. Wuxuun ku idhi aaba maxaa ku dhibay? Waa ku idhi islaantii hor dambe iska fur, islaantaada kale iska hayso, ma garata? Marka waxba lagama faa'iido.
Fiiri gurigu raaxada.
Dhiikar iyo madax xanuun waxa ahayn wallahi lagama faa'iido.
Hadda fiiri gurigu raaxada ku seexan jiray, jawi degan ku seexan jiray, bashbashta ku seexan jiray, waa kaas laad baa lagu toosiyey.
Wallahi laad baa lagu toosiya, cid xataa ka amar qaadata male baa ku idhi wax cid dhahda ma laha, ma garata?
Aniga xanaaq ani Xanaaq dartiis xitaa anigu cuntada intaan qaato oo u kariyaba haddana ciid ku dar laasiin lahaa.
Respectigi baa meesha ka baxaya, ixtiraam baa laysku hayaa, soo maahan? Marka naagti naag kaleeta ay arkayso ama naagihii de wixii ma rabta naagna ninkeeda inay naag kaleeto, ma ogtahay? Cid ku ixtiraamaysa male, ixtiraamkii iyo respectigi baa kaa dhamaanaya meesha. Marka nin inuu laba naagood guursado, walaa aniga maba kula talinaya, magta waa qof madax xanuun raadsanaya.
Wallaahi bilaa talo waa xanuun.
Nimankana meel fadhiisan mayaan, saasay ugu dhug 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 dhahayaan. Lagama yaabo inay meel fadhiistaan. Adduunka Ilaahay gaaladaas waa aragtay, lacagta adduunka iska haystaa, naaga badan bay xataa saaxiibo badan bay samaysan lahaayeen, soo ma?
Hal boyfriend Alla walaalay, nolol waxay isaga nool yihiin high class ah waxay sameynayaan.
Way og yihiin. Sababtay u samaynayaan maxay tahay? Waxay og yihiin ayaga gaaladan waxay barteen caafimaadka. Aniga maxaa u noola? Waa aragta ma hadda dariiqa haddaa isku qaawiso qofna kuma fiirinayo, wuu ku dhaafaya. Moogta Soomaalida waxay dhahay alla heblaha qaawan way dharkay dhigatay. Gaalada halkaa isku qaawa xataa kuma fiirinaya waqti ay kugu fiiriyaan, because maxaan ka helaynaa bay taagan yihiin, naga galay qofkaan dantiisay yaqaanaan. Waxay og yihiin hadday laba naagood isku keenaan inuu madaxu xanuunayo.
Shuhuure maalinaha waxaa dhaca mataqaanaa? Shuhuure, maalinaa waxaa dhaca mataqaanaa? Samarkii bay ahayd. Markaasaa waxaa aadnay meel badda ah. Anigana badda aad baa u jeclaa, meelaha biyuhu ku jiraan. Walaale, ma aqaano waxay jeclaysay. Aakhirka waxaa sida meel biyo ku jiraan baa ku dhiman doontaa. Suhuurey, haddii la dhaho kaalay meel aadnay, waxaa la meel biyo la noo raadsha, meel biyo aan ahayn iguma baxay.
Macaan waaye de, waa mideeda kale hawadaas iyo jawiga waa jawi macaan de markasta.
Suhuurey, waxaa dhacday aniga gabar iyo ninkeeda ba israacnay. Marka israacnay, waa ninkeeda yaa caadiga qaba, waa israacnay, waa tagnay meel buuro buur oo yani bad caadi ah baa tagnay.
Haye.
Waxaan waa dabaalanaynaa.
Haye.
Anigana haddaan waxa la ila samaynayn yani ma dareemo inaa wixii inaan layla haddii dadku waxay wada samaynayaan waxaa dareemay relax yaa dareemay, moogtaha.
Waa runtee, dad hadday ku fiirsanayaan ise kula dubaalanay maba dubaalan.
Haa, laakiin haddaa keligaa samaynaysid boornaa dareemaya. Saana arkaa fiirshaxa ku dhahay ani bes maa dabaalanaya, haa may khayr laa idin siiyo oo wada daawan karnaa. Marka badda waxay leedahay waa laba qaybood. Qaybna caadi baa dharka u dhigan kartaa, qaybna cadaankiyo muluqa oo waxba qabin baa jooga.
Waa jooga.
Meeshaa mar kale lama tago, taleefon lama tekidhid, I think wax kale maxaa la tekidhid, dharna lama tekidhid. Adoo dhar qaba, adoo dhar qabana ma tekidhid, adoo taleefon sitana ma tekidhid.
Haye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Markaas wiil aa isgaranayna baa meesha ku arkay, waa issalaananaa, ii waran fiican, long time, long time, haye naxaaladda ka waran fiican, maasha Allah, waa lagu waaye. Then markaas iswaraysanay baa ku yidhi niyo anigu inaad dabaashaa rabay, kuwaana igu adkeeyey, keligeena ma dabaalan karo.
Haye.
Waa kaale waxaa aadaynaa meeshaase. Meesha marka anigu de meesha ma aqoon, kaale meeshaasaa tegaynaaye, waa noocaas iyo noocaas. Ma garanaysaa, lagama ogola qof dhar qabana, lagama ogola taleefonna lama ogola.
Haye.
Xaggaa tagnee, meeshii baa tagna.
Haye.
Meesha markaa tagnay.
Meeshii dharka la dhiganayay.
Aa, dee dharka ma dhigan karno moogtaha.
Xariif buu ahaa haye.
Dharka ma dhigan karno. Anigi naxdin markaa horta xoogaa u jirnay oo dadka noona muuqmuuqdeen. Anigu waa xishooda, gadaal ba u baxa. Gabadhii wiilkii isqabayna gadaal ba u baxeen. Kiina kaxeeyey indha adayg muquuq, war adi dharna ma dhiganayside, soo bax.
Walaa maree Mudug baa qofkii dhahda ka.
Wallahi ilaa maad saadaqa iga qaad, ilaa dabkaas wax xasuusta waa dhaxaa. Dan marka xoogaa aan meeshii aan indha dadkana noo muuqdaan, meeshiina aanan geli karin. Marka ma garansi bay leedahay meesha markaa soo gelaysid waa meel yar oo aad kasoo baxaysid, laakiin dadku kuu muuqmuuqdaan. Meesha yar aad kasoo baxaysid, marka meeshaas baa ku eg taha markaa dharka dhiganaysid.
Ma muluq baa la iska dhigayaa meesha mase rajitiin iyo kastuumo iyo waxa?
Haa, sida hooyadaa Hooyadaa kugu dhashay. Xataa rastiin male, kastuumo male, dhar male, funaanad male, waxba male.
Acuudu billaahi.
Waa qofkaas dee waa si hooyadii ku dhashay. Dadku Haddana kaaga daranki mataqaana haddii dhalinyaro ahaan lahayd, dhalinyaradu waa qurux markay qaawiye moogta waayeel weeye.
Waa meel anada leefo. Yaaba raaxaysta Yurub dee oo meelahaasoo kala taga habraha iyo odayaasha markay jantada galaan.
Dad waaweyn u badan yihiin dhalinyaradu moogta.
Dee markay retire noqdaan bay baashaalaan gaaladan dee.
Dhalinyaradu hadday qaawan yihiin wallahi waa qurux, waa waayeel, dad waaweyn ayaa waacnay. Anigii naxadin Waa soo cararay de, waa soo cararna. Kii ha igu dhaho naayaa ree baadiyaa tahay. Meesha lama u ogolaynaa waxa lala galeen. Big baa soo dhahaa.
Maxaa reer baadiye ku ahay maa tiraahdeed meesha isqaawan.
Maxaa reer baadiya ku meesha meel walba inuu isqaawinaya. Teeda kale ifan xitaa hadaa isqaawinaya, maanaa qof Soomaaliya cadaankaaba la isku horqaawin karaa, maanaa qof Soomaaliya isku horqaawinaya, muwaalanaha ma handikaab ba aha.
Bilaa kaamira ila dabagel, social mediana waa dhex taaganahe.
Maya dee, adoo qaawan dee nin ajnabi ka ah iskumaba qaawan kara meeshaasu, niman xataa kuma jiraan.
Haa, teeda kale maya, waa caddaan bes. Afrikaan dhan wax madow madow leh ma ku jiraan, waa caddaan.
Okay.
Qof hal qof oo duub madow ma ku ammaanaan ku arkin, laakiin dee dadka nala socda soo Soomaali ma aha, Soomaali ma wada socono.
Sax, aniga waxaan ku arkay hadda meelahan oo kale.
Anigii buu igu soo jeestaa.
Meel dumar bes isqaawinayaan ba arka aniga, meelaha ishwinbaadka ay dhahaan oo lagu dubaasho maarto caadiga iyo dee meelaha la aado oo wadanka dhexdiisa ah. Meeshaasoo kale waxaa jirta meel dumarka bes ay ku dubaalan karaan oo rag dhan ma soo geli karaan, xataa dadka sukuuradka meeshaa ka shaqaynaya waa dumar, laakiin dumarku meeshaas marka lagama ogola dhar in la xirto oo dumarku
Maya, anu waxaa ku yiri, walaa haddaa isqaawinaysa welcome, adigu waa ad isqaawi warfita madow meesha taagtee.
Allah way macaan.
Waa isku qaawinaya, aday ku taallaa haddaa isqaawinaysa, I don't give a shit. Ortag baa ku yiri adigu. Markaasuu nayaa kaala waa soo daa oo maxaa daawataa odayaasha cajuuska, maxaa ka daawanaysaa? Dhalinyarada waxtaa waa wax macquul ah. Maxaa dadka waaweyn oo waqtigooda soo cunay kada alooga adduunka ilaah qof qaawana wax ka foolx malaha. Ilaahay wuxuu dharka noogu sameeyey.
Islaan qaawana balaqyadeeda jiidaysa oo waayeel ah, maxaa laga daawanaya?
Teeda kale ku xumayn darteeda suuray se u seexanayaan, ku xumayn darteeda se u seexanayaan ilaahu
Jaga jaga.
Alla markaa soo xasuusta.
Gaalada waxa ceebta la dhahaa maba yaqaana horta, mararka qaar ma aragto.
Kuwii markaa soo xasuusta mar allaa markaa telefoonka statuska waa daawataa soo maa statusyada marka qaarkood statuska markaa daawo qaarkood wuu iisoo baxay statuskood, markay igu soo baxaan waxay iisoo waraa habar kale habar kale taalo soo u gala.
Weliba qoraxda isku dhigaysaa dee markaasaa biyaha ku laabanaysaa.
Balaayo maalin dambe idin raacday oo balaayo idin waxaysay oo balaayo dambe ilaa hadda ilaa waxaan malaynaya maalintii baa badii ugu dambeysay meel biyo leh, meel biyo leh, walaa maalinkii baa igu dambeysay.
Maya, waa inaa xabadkaaga kaxaysataa adigii xabadkaaga inta iskaa raacdaa meeshaas idinkoo qaawan saa biyaha waa inaa u wada gashaan adigii saaxiibkaa.
Alla saaxiibkay waxay ku xiran tahay dawey uu romantic u yahay. Aniga romanticnimadayda waa ku kalsoon.
Mid buuran oo balaqjan ha isku guursanin, nin jiim qaado oo caadi, haddii kaleeto markaa meesha ku aragto kiyo balaqyada tagaya sida.
Nin buuran walaa waa nabcahayba khas, nin buuran ma jeclin.
Buurnaanta dumarkaa ku fiican sumow, ragga nin buuran waa
Nin buuran waa lalabo, nin buuran laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah, lama xaragoon kadhid, isma raaci kartaan, asaga dhan naagnaaga umalaynaya, maxaa nin buuran.
Salmay, Soomaaliya markii la joogay nin calool weyn oo khatar.
Nimanka burbuuran fiiri.
Nimanka buuran caloosha weyn.
Fiiri naagaha burbuuran.
Taajiraa la moodi jira. Alla Soomaaliya waa meel gaajo loo baktiyo, wallaahi bilaahi tallah.
Suhuurey, yaa buuran ma bisle Suhuurey farta xaaji kaala Suhuurey ku kacasta waleebe.
Anigay farta xaashaa isku kaya keenin baa koriyaan isku qaxina.
Dhegeysi Suhuurey.
Xarash bay ii haysaa.
Labada waxa Soomaaliya aan qiimo ka lahayn waxa weeyaan, Soomaaliya qiimo kale waxa weeye naag buuran iyo nin buuran. Ka sheekee.
Soomaaliya.
Haa, naag caataayoo joobaynaysa waxa lagu leeyahay ama qaaxa qabtaa.
Haa, naag caataa dhe Soomaaliya iyo ninka caatada, ninka buuran iyo naagta buuran Soomaaliya khatar bay Soomaaliya dadka dee gaajo miyaa hayse ma ogi, dadka buurbuuran dad taajiriin ay u arkayeen.
Haa, laakiin midda kale baay macaantooy, berigii hore show nimanka seeba u shukaansan jiray, ma moodeel bay ahaan jirtay.
Modeel bay ahaan jirtay waxa qofka burka buuran.
Nin calool buuran oo caloosha saa u salsalaaxayo oo naag xabiibi
Mawaalanta waa taajir baaba la aaminsanaaye.
Oo naag xabiibi ku leh, nin weyn oo caloosha saa u salsalaaxaya oo caloosha xaggaa marayso halkaan hadda, wallaahi bilaahi tallaahi lala baaba iga qabanaysa nin buuran haddaa arko, nacalaa kugu taal, istakfirullah.
Wariyaa, mideeda kaleeta adduunka hadda gees kale isku roga, gabdhihii Soomaaliyeed xataa Soomaaliya gabdhihii joogay, xataa Africa oo joogay, Yurub, meel kaste, America, gabdhihii Soomaali oo dhan jiiman bay galeen, caatadii way iswada caataynayaan, laakiin raggii Soomaalida weli waxay ku jiraan inay weli jawigoodii wey waxba ma iska bedelin.
Wallaahi bilaahi tallaahi suure, adduunka waxaa u jeclaa mataqaanaa inaan lay dhaho jirka anuu Ilaahay subxaana watacaala horta marka horeba qurux ii dhaliya oo horta Ilaahaygaasaa mahad iska leh.
Ilaahay baa ku dhamaystira, dhamaystiran baa tahay.
Haa, suhuure, wallaahi bilaahi talaa waxaa u jeclaa dhexdeeda taako aniga dhan, xataa haddaa 10 dhalo inaa aniga saa jam u ahay.
Ee adigaa gacanta isku hayn kara, gacanta iyo afka haddaad kala jooji, kala waardiyeysid caadi jawigaagu qas, laakiin
Hadda right now dadku markay caata igu caayaan waxaa ku dhaha caata miya ahaa? Haa, thank you. Waa mas naaya maxaa la caatowda Way, thank you. Caata ma igu caynaysaa? Allah ilaah ilaah ma caata laga caata waaba lagu cararaaya. Xaggee uga carare? Waaba lagu caraa, lacagaa lagu raadiyaa, money. Naagaa daawo cunaya, naagaa kiniinyaal cunaya, balaayo cunayaan.
Mawaalanta aniga waxa ahaan jira saaid saaid baa naftu iiga dhici jira waagaygii hore, aad baa cato ahaa. Markaasa waxaa jirta hooyaday mar kasta waxaa la keeni jira oodkac guriga, markaas dhahdanaa cunada cun, waxaan bal fiir hadha waxaa la dhahay geed baa lagu xiray gabadhan, waa laygu caayi doonaa.
Maaragta hadda inay model tahay, hadda waa lagula yaabaa suuri haddaa Soomaaliya tagtid.
Bismillah, markaa Soomaaliya tagay 2018-ka xataa waa la yaabanaa, maxaase caatada kaa dhigay? Bismillah, gabadha hadday qurbo tagta xataa ma cayilaysa miya? War iga tagaa ku cayilkiina maahana bilaahina ku cayil.
Midaa kale dad waxaa jira, moogtahay abaayo, heredity.
Ani uma dhalanba dee, aniga ma u dhalanba, inaa uma malaynayo weliga inaa cayilayo.
Haa, dad waxaa jira u dhashay oo hadda oo aan ahayn bahalkii ahayn, aan bahalkii ahayn. Kum soo galeen farta, maxay rabtaa?
Soo qabo farta xaaji igu salaam.
Ma ku jirto, ma ku jirto. Joog, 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 ma ku jirto. Isoo qabo, isoo qabo, mana ku jirto. Joog abaayo. Marka dad waxaa jira abaayo macaanta heredit ah, heredit bahashu ka tahay.
Haa, dad oo familkooda buuran yihiin dee haa, waa la
Gabar waxaa arkaysaa abaayo macaanta aan weligeed da dhalin ee huluqhuluqa ka muuqda, laalaabyada ka muuqa, aa isleedahay naheedha maxaa kaa khaldan, daaba maada dhaline, maxaasaan oo dhan isku dhexdhacda. Iyo mid waxaa arkaysaa 10 inta dhashay, Ilaahay baa ku dhaatay 100 jeer kaa adiga kaa yaryar kaa dhudhuman. Dhegeyso, midda kale naagaha cadaanka maada arkin miyaa, naagaha cadaanka?
Ee naga cadanka walaale ishbood bay sameeyaan. Mideeda kaleeto waxaa cunno ma cunaa soomaha, isku cunno ma cuno.
Wallaahi macaanta, wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha cadaanka ma aragta? Naagaha cadaanka ah soo jalas baa ka noqdaa mararka qaarkood, ayadoo ku dhahaysa 40, 50 baa jira bay adigana kula jirtaa.
Haa haa haa.
Markaas adiga dhan cilciilaa ku qabanaya, why you are be Somali, why are you be Somali?